Asalaamu calaykum axbaabi. Lixdan calaamadood aan kula wadaagayo, saddex ka mid ah ciddaad ku aragto ka carar. Ganacsi ha la gelin, cilaaqo muddo dheer soconaysa ha la wadaagin, guurna warkiisa iskaba dhaaf. Haddii ay tahay qofka aad yani saddex ka mid ah lixda calaamadood in la wadaagayo aad ku aragto, qofkaasi wax badan ha la wadaagin. Sideedaba cilaaqo si ay u jirto, si ay u wanaagsanaato, cilaaqo wanaagsan oo caafimaad qabta waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay ixtiraam, waxay u baahan tahay wada hadal, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay xasilooni, iyo wax ay ugu weyn tahay maturity, qofku inuu nafsi ahaan qaangaadh yahay oo qof qaangaadha uu yahay. Kulli calaamadaha aynu kasoo sheegnana runtii saameyn ku yeelanaysa. Idan marka waxaa la yidhahdo maturity-ga, qofku inuu nafti qof noqdo qaangaadha oo laxaw ahaan qaangaadh u ah, oo maaragtay mas-uuli ahaan qaangaadh u ah, oo commitment ahaan qaangaadh u ah, oo hadal ahaan iyo qaabka dareenkiisa loo cabiro, sida loo hadlo mas-uul u ah, oo inuu khaladaadkiisa qaato mature ah, qofkaasi waxa weye waa qofka nolosha wax badan bini aadamku ula wadaagi karayo. Haddii adigu aad tahay qof aan lahayn maturity-gaas, ay tahay inaad samaysato, waayo noloshu wax badan baa kugu adkaanaya haddii aanad mature ahayn. Qofka aad la wadaagayso cilaaqo ama mid dheer, mid ganacsiyeed, mid guur, mid maaragtay saaxiibtinimona, haddii aad calaamadaha ku aragtana ay tahay inaad iska jirto. Muuqaalka inta sii socota waxaan ku dhamaysanaynaa lixda calaamadood. Waxaan ku dhamaysan doonaa, haddii la yidhahdo, wadada lug banaadiya, insha Allah. Halkaasaan ku dhamaysan doonaa, halkaasaan isku arkayna. Qofka markuu physically ama jidh ahaan mature-ka u yahay, dee waynu naqaanaa inta badan. Marka uu cognitivelyna mature-ka u yahay, dee waa kan xisaabta iyo sida aqoonta loo kasbaday iyo iskuulka iyo howlaha iyo mushkilad furfurinta aadka aadka ugu fiican. Laakiin intaba waxaa ka khatar badan qofku marka aanu nafsiyan mature-ka ahayn. Qofku markaanu nafsiyan mature ahayn, it's pretty tough in lala deal garayn karayo, inaad la noolaan karayso, inaad maaragtayey business aad la wadaagi karayso. Waxaan rabaa inaad ila wadaago markaa bal ilaa shan calaamadood oo qofka nafsiyan qaangaadhka ahayn uu leeyahay. Qofka isaga ee shanta calaamadood saddex ka mid aad ku aragto, ganacsi ha la yeelan. Saaxiibtinimada haday jirtaa, dee waa very draining, aad buu kuu daalinaya qofka noocaasa. Guurna waxaan u malaynayaa inay aad u adkaanayso, waayo nolosha guurku waa wadar go'aameed buu ku dhisan yahay, oo maaragtay hawlihiisa iyo mashaakishiisa iyo noloshiisa iyo rutiiniyaadkiisa iyo waa nolol ay aad u badan tahay oo u baahan tahay qof dee laba qof oo mature ah oo qaangaara, nafsiyad qaangaadhsan maaragtay labadaba leh. Calaamadda koowaad, qofka immatureka nafsiyan waxaa lagu gartaa waa qof had iyo jeer go'aamadiisa ku gaadhaya si caadifiya. Yani inta markaad eegto inta uu caadifad ahaan go'aamo u gaadhayo iyo inta uu ka fekerayo oo aad arkayso inuu waqti geliyo, uu rogrogay, waxa badan inta uu si degdega ku qaadanayo. Yani go'aan walba si degdega, hadalku si degdega, maaragtay ficilada la sameynayo si degdega. Noloshuna de waxyaabaha si degdega lagu sameeyo runtii in badan oo ka mid ah saameyn weyn ayay qofka ku yeelataa noloshiisa. Waa nolosheenu waa wadarta go'aamadeena weeyaan. Marka haddii qofka uu had iyo jeer go'aamadiisa ku gaarayo si emotion u gaarayo, it's pretty tough, aad bay u adkaanaysaa. Marka qofka haddaad aragto inuu go'aamadiisa in ka badan inta uu caqliyan u gaarayo inuu ku gaarayo emotion ku gaarayo, haddaad aragto, waxaa muuqata immaturity baa muuqata, qaangaadhnimo la'aan nafsiyad baa muuqata. Calaamadda labaad ay leeyihiin waxa weeye, qofka immatureka nafsiyan waa qof had iyo jeer wax kastoo la yidhaahdo u qaadanaya si personally. Yani waxaad dareemaysaa marka qofka aad la nooshahay ama aad la socoto ama aad wax la wadaagayso, waxaa calaamadahaysaa inaad had iyo jeer aad dareemaysa adiga nafsiyan inaad ku dul socoto ukun qolofkeed, inaad ku dul socoto qof is ilaalinaya, hadalkan amuu qoonsadaa, sidan amuu sidan u arkaa, sidan amuu sidan. Yani waa qof aad maanta oo dhan aad iska ilaalinayso, way qoonsimaad badan yihin. Yani personally buu qaataa wax walba, waxa uu qaadanaya inaad adiga ataa garanayso. Marka ma u tilmaami karaysid wuxuu khaldayo, uma sheegi karaysid. Marka qofkaasi immature, yani ilmo yaroo waxa ku dhex nool, laba jira ku dhex nool. Calaamadda saddexaad uu qofku leeyahay waxaa weeye immatureka ah, Self aware maaha. Self awarenimadu waa mid ka mida componentska, ama maxaa la odhan karayaa, canaasirta iyo elementska ay ka kooban tahay maturity-ga. Qofku inuu qaangaar nafsiyan yahay waxa weeye waa inuu self aware yahay, yani inuu laxawyadiisa iyo dareemadiisa akhriyi karayo. Waxaan kusoo hore kusoo tilmaanay qofka immatureka waa qof had iyo jeer go'aamadiisa caadifad ku gaaraya. Wuxuu jeclaanaya, wuxuu nacaya, wuxuu doonaya, wuxuu qabanaya, wuxuu kuryoonaya, kulli waa emotions, emotions weeyaan. Marka ma akhrin karayo qofka aan self awareka aan ahayn, ma akhriyi karayo dareemadiisa laxaweed iyo gudihiisa iyo emotionskiisa, ma akhriyi karayo. Haddaanu qofka akhriyi karinna, ma maamuli karayo. Haddaanu maamuli karinna, dee ma go'aamo badan oo khaldan buu gaaraya, ama siyaabooyin badan oo aan munaasib ahayn ayuu qofkaasi u dhaqmaya, ama de ma controli karayo caadadiisa, ama ma akhriyi karayo qofkan kale dareenkiisa. Yani qof aan self aware ahayn, aan ogaal nafeed naftiisa aanu lahayn. Arrinta afraad ama calaamadda afraad ee leeyihin dadka noocaas waxa weeye, waxay aad had iyo jeer ma qaataan responsibilityga naftooda. Waxyaabihii ay khaldeen, iyagu ay khalada ay lahaayeen ma qaataan. Oo cagsigeeda maxay sameeyeen oo calaamad u ah? Inay had iyo jeer blame, eedayn, cid kale unbay noloshooda ku eedeynayaan. Waayo qofku haddaanu self aware ahayn, oonu ogaal nafeed lahayn, oo naftiisa aanu ka warqabin, ma garan karayo khaladaadka uu sameynayo, iimihiisa ma garan karayo, khaladaadku sameynayo isma muuqan karayo. Waa kan waxna inta badan aan loo sheegi karin. Marka mar kasta oo wuxuu jecel yahay, ma qaadanayo responsibilityga naftiisa, mas-uuliyadda, yani go'aamada khaldan iyo waxyaabaha khaladka uu sameynayo, maadaama uu yahay qof emotion had iyo jeer wax ku gaadhaya, ma qaadanayo khaladaadkiisi, ma qaadanayo oo responsibilityga naftiisa laga reebo ma qaadanayo. Cagsigeeda muxuu sameynaya? Blaming, dad kaleu ku eedeynaya: cid kalaa khaldan, adigaa khaldan, dad cilaaqa la yeelta adaa khaldan, haddii aad maaragtay guur aad la nooshaa adigaa khaldan, haddii businesska waxaysmo adigaa khaldan. Yacni blame, dadka kale unbuu eedeynaya, eedda cid kale unbuu ku tuuraya. Waa calaamadda afraad uu leeyahay. Calaamadda shanaad ay leeyihiin waxa weeye, waa qof mar walba doonaya tiisu inay socoto. Waa inaad wax walba uga ma lahan tanaasul, ma laha compromise, ma laha maaragtay tadxiye, ma laha war qofka wax u sii daa male. Mar walba tiisu waa inay saxsanaato, aragtidiisu waa inay saxsanaato, go'aankiisu waa inuu saxsanaado, siduu wax u doonayo waa in loo sameeyo, meeshuu ku taliyo waa in la yeelo. Yani waa qof ilmo yar waxaad moodaa ku dhex nool baan idhahdaa anigu dadka immatureka ah. Ilmo yaroo 2 jira, ilmaha 2 jirka waad garanaysaan. Inta badan runtii anigu mashaakisha waaweyn dadka waaweyn markay waaweyn yihiin muuqda caqabaadka ah ee ku soo baxa nafsiyan yaraanta ila tagtaa. Waayo ilmuhu markuu 2 jir yahay, waad aragteen, boundarieska oo dhan buu isku dayayaa inuu riixo. Waa ilmo yaroo hadda go'aan buu wuxuu yeeshay, doonis buu yeeshay, rabitaan buu yeeshay, waxbuu diidi karayaa oo 2 sano wixii ka horreeyay waxba dependent waalidka ugu ahaa. Marka wuxuu isku dayayaa marka inuu wax kasta uu kugu socodsiiyo. Hadda goor baa la yidhi, ninkii la odhan jiray Hitler baa lagu yidhi, "Weligaa ma lagu teliyey?" Markaasuu yidhi, "Ilmo laba jirana ma ku darteen? Ilmo laba jirina ma ku darteen?" Waa ilmaha laba jirka, yani the terrible twos bay yidhahdaan. Waa ilmo laba jirka, tiis inay socoto jecel yahay. Marka marxaladaha yaraanta ilmuhu ay maraan, marxaladahaasi in ilmaha la dhaafiyo oo aan wax walba loo ogolaan, wax walba uu ku dhigaya inaan wax walba loo ogolaan, oo marka la siiyo waxna loo ogolaado, waxna laga diido, la yidhahdo, "No, kan waxaan qofkana iskale, tan no, ha samaynin hooyo, sidana ha yeelin." Waa in mar walba loo sheego qofkaasi. Qofka immatureka ah, ilmo yaroo 2 jiraad moodaa in ilmo yaroo 2 jiraa ku dhex nool. Yacni qaybtiisii laba jirnimadii, ilmaha markuu laba jirka ahaa, qaybtiisaasi may korin emotionally, caadif ahaan umay korin. Marka waa qof wax walba ku dhigaya, ma ka fujin karaysid go'aamada iyo waxyaabaha uu aad qofku isla wadaagaan. Matalan qofku markaad keligaa tahay, go'aamadaada ku adkow, laakiin marka aad dad wax la wadaagaysid, dad wax la yeelanaysid, waa inaad wax ka tanaasuli karaysid. Qoys marka qofku markuu qoys yeesho ama cid ganacsi la galo, it's tough. Xataa saaxiibada markaad tihiin oo tirahdaa meel baan isku raaceenayo maqaaxiib baa, tiis waa inay socoto isaga. Marka qofkaasi calaamadiisa, calaamadda shanaad waxa weeye inuu tiisa inuu doonayo mar walba inay socoto. Maybe hal bonus aan ku darayaa oo lixaad waxa weeye, communication stylekiisu inta badan waa passive aggressive. Passive aggressivenimadu communicationka aad cilaaqa ula xidhiidha, laakiin xaggan markay joogto iyaduna waxuu noqdaa qofku immature. Waa mid ka mid ah calaamadaha qofka immature inuu yahay. Passive aggressive waxa weeye communicationku sidiisa waxa wanaagsan. Qofna waxa weeye waa aggressive oo kakan oo wax walba qallafsan oo ah very khaliid ah oo wax walba doonaya maaragtay inuu siduu doonaya inuu helo. Qofna waxa weeye waa passive Oo waa qof lagu dul soconayo oo ma lahan wax iska cabin. Waa opposite-ka kale aggressiveka weeyaan. Kan waxa weeye passive aggressive, labadan u dhexeeya. Marna waa naban yahay, waa aamusan yahay, ma sheegan kara dantiisa, ma dareemi karaysa. Waa kan aan lahayn markaad la sheekaysanaysa ama la hadlaysataa intiisa uma sheegi karaysido. Waa qof aad moodaysa markaad cilaaqa la leedahay inaad ku dul socoto eggshell, yani ukun qolofkeed inaad ku dul socoto. Aad baad isaga ilaalinaysaa, waa xasaasi. Marka aad dee aad rabto inaad la communicate garaysana ama weygeed, hadduu wax dhibsanayo toos kuguma sheegayo. Sida wanaagsan waa maxay? Waa assertiveness communicationka. Markay meelka joogto, waxa weeye qof eediisa sheeganaya, qofka kalena dhegeysan karaya, odhanaya waxana walaalay dhibaya, waxanaan kuu deynaya, waxan laakiin kuuma deynayo. Yani si ma artayay assertive oo balanced ah inuu qofka ula communicate garan karo. Laakiin qofka immatureka waa passive aggressive. Marna waa kan, waa cirku tegaya, marna waxaa leeyahay waa aamusan yahayoo wax miyaad tabanaysaa? May. Ma hawl, ma dhib baa jirta? May. Waa aamusan yahay. Cabaar kadibna waa qarxaya, wixii baa isbiirbiirsanaya, wuu qarxaya. Marka waa qof dee aadan ma malayn karaysid. Miyaad dhibaysaa? Miyaad ma waxbaad u geysanaysaa? Maba xataa ma garan karaysid. Adaa dhib ku qabaya, culays baad ku qaadaysaa. Idan marka qofka immatureka calaamadahaasuu leeyahay. Waa emotionally buu go'aan ku gaaraa marar fara badan, yani aalaaba emotionally buu go'aan ku gaaraa in ka badan inta uu caqligiisu adeegsan lahaa. Waxyaabaha kalu leeyahay waxaa ka mid ah inaad iska ilaalinaysid oo mar walba aad ka baqaysid hadalkaaga inuu si kale u qaato, inuu emotion, inuu maaragtay self aware aanu ahayn. Qofka lixda calaamadood, weliba shanta calaamadood oo hore leh, aad bay u keenta. Haddaad saddex calaamadood oo kamida ku aragto qofka, businessna la wadaagin. Haddaad doonaysid inay caafimaadkaaga maskaxeed iyo energygaaga aad doonaysid inaad wax badan ku qabsato, cilaaqo guurna hala yeelan. Saaxiibtinimada iyada laftigeed waa very draining, laakiin waxa weeye I think qofkaasi waa very complicated human. Waa qof ay aad u adagtahay in lala macaamilo. Diyaarado badan baa korkayga maraya. Airportkan u dhowahay, Minneapolis. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku dayay insha Allah intaan markaan meelaha soconayo inaan muuqaalo idiin soo duubo, hadduu Ilaah yidhahdo, hadba mawduuca markaa maskaxdeyda ka dhex guuxayaysaan hore u tilmaamay ama aan dowro ama koorsa aan ka bixinayo. Aad baa mahadsantihiin. Intan baan gaajaysan yahay. Guuli waa weli waxaa la akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.